Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah ayaynu kaga hadli doonaa haddii laydmo sidee siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee u dhaqdhaaqa arrimaha siyaasadda ee beelaha Soomaali Bantu ay uga qayb qaadan karaan doorashada soo socota ee 2026-ka. Soomaaliya waxaa la rajaynayaa in ay doorasho ka dhacdo 2026-ka bisha May 15-keeda, inkastoo aysan muuqanin ee fafaallo muujinaya heshiiska dhabta ah ee lagu qaban doono doorashadaasi. Kooxaha mucaaradka ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in doorashada lagu noqto Afisyooni ama tendhada Afisyooni, taa oo xukuumadda haatan xilka haysa uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ay ka soo horjeedaan, ayna doonayaan in ay dalka ku bilaabaan doorasho qof iyo codda. Waxaa jira xisbiyo siyaasadeed oo ka jira guud ahaan Soomaaliya, iyadoona xisbiyada siyaasadeed intooda badan ay yihiin dadka inta badan hadda xilalka ugu sarsareeya ka haya gudaha Soomaaliya. Haddaba beelaha Soomaali Bantu ama beesha shanaad sidee ayay uga qayb qaadan karaan in ay markaa ka mid noqdaan madaxda ugu sarsaraysa ee u tartami doontaa doorashada soo aadan ee 2026-ka? Doorashada soo aadan xilalka loo tartamaya waa xilal kala duwan. Inta badanna beelaha Soomaali Bantu waxa ay markaasi keliya helaan xildhibaano oo markooda ay yar yihiin, inkastoo aysan jirinba golaha aqalka sare qof xildhibaan ah oo ka soo jeeda beeshanaad. Haddana waxaa jira dadyow doonaya in ay mar un qabtaan xilka ugu sarreeya dalka. Haddaba si ama aragtiyadaasi loo rumeeyo, waxaa loo baahan yahay in la aas-aaso xisbiyo kala duwan, iyadoona keliya la aas-aasaynin ama ay aasaasaynin xisbiyadaasi dad keliya beelaha Soomaali Bantu ama beeshanaad keliya ah ahayn, iyadoona xisbiyadan la aas-aasayo lagu dan leeyahay qofka ama guddoomiyaha xisbigaasi inuu noqdo mid ka mid ah beelaha Soomaali Bantu, si uu markaasi isku day uu u muujiyo 2026-ka. 2015-kii ayay ahayd markii xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Shambara uu u tartamay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland ama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo markaasi doorashadaasi uu ku guulaystay Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Kadib ilaa ay hadda ma muuqdo qof markaasi Soomaali Bantu ah oo u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka ka jira Soomaaliya meel aan markaasi Bantu degaynin ma jirto, ha noqoto Puntland ama Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir inkastoo uu soo magacaabo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kaleeto Jubbaland iyo Koonfur Galbeed intooda badan waa wada degaan, laakiinse ilaa ay hadda lama arko qof markaasi leh waxaan u tartamayaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Lama arko qof Soomaali Bantu ah u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Lama arko qof Soomaali Bantu ah ama loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxda Soomaalida waxay markaasi ay dhigteen nidaam ah ama isfahan ah in haddii madaxweynaha uu noqdo mid ka mid ah beelaha markaasi hubiyaha ah, ra-iisul wasaaraha uu noqonayo Daarood. Haddii madaxweynaha Daarood uu noqdona, ra-iisul wasaaraha uu noqdo Hawiye. Balse dastuurka Soomaaliya kuma qorno nidaamkaas, waxaana aad arkaysaa in aan lagu dhaqmaynin qayb ka mid ah dastuurka. Siyaasadda Soomaaliya waxay u kala qaybsantaa ilaa iyo shan dabaqad. Dabaqadda koowaad waa madaxweynaha, waxaa inta badan qaata Hubiye. Dabaqadda labaad waa ra-iisul wasaaraha, waxaa inta badan qaata Daarood. Dabaqadda saddexaad waa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa inta badan qaata Raxweyn ama Digil Mirifle. Dabaqadda afaraad waxaa qaata guddoomiyaha golaha aqalka sare, inta badan wuxuu ka imaadaa dhankaas iyo Puntland ama Daarood. Sidoo kaleeto waxaa jira ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxa uu ka imaadaa isagana dhankaas iyo Dirta ama qabiiladan dega waqooyi galbeed Soomaaliya. Madaxdii ugu sarsaraysay ama shanta kursi ee ugu waaweyn ee Soomaalida. Haddana waxaa jirtaa kuraasi kale oo hoose. Marka dowladda Soomaaliya waxaan isdhihi karnaa inaysan ku dhaqmin dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya u degsan ee nidaamka 4.5 ka ah. Nidaamka 4.5 ka ah ayaa waxa uu sheegayaa in qof kasta oo markaasi muwaadin Soomaaliyeed ah inuu u tartami karo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Soomaaliya kama jirto hadda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddii ay jiri lahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxay dhici lahayd in madaxweynahan la doorto, ku-xigeenkana la doorto. Taa awgeeda waxaa jirta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Haddii madaxweynaha uu la doorto, Ra'iisul wasaarahan waxaa soo magacaabaya madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahaas ayaa marka ayaa weli aan wax caddeyna loo hayn. Markaad akhrisid dastuurka Soomaaliya wax ku qoran ee nidaamka hadda ka jira Soomaaliya waa kaaf iyo kala dheeri. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka markaas siyaasad u dhandaleela, siyaasiyiinta ha noqdaan beesh shanaad ama beelaha kaleeto ee Soomaaliya ka jira, in ay markaasi ku dadaalaan si loo soo nooleyn lahaa beelaha shanaad, si markaasi gaar lahaayeen xilka ugu sarreeya dalka. Taana waxay markaasi imaanaysa haddii mid ka mid ah beelaha shanaad loo doorto madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan, in meeshaasi cadaaladii in yar ay bilaabatay. Haddii aanu tagno xafiisyada kale sida agaasimayaasha, wasiir doolayaasha, guddoomiyaasha maxkamadaha, haddii aan eegno heerlaalayaasha guud ee qaranka, arrimaha markaasi maaliyadda, badana waxaa markaasi isku sharaxa qabaa'ilada kale ee markaasi beelaha kale, koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Sidoo kaleeto waxaa qodobkan kusoo qaadan doona, haddii la idmo, shirar markaasi la isdhex marayay in lagu kala qaban doono Nairobi iyo Kismaayo ayaa ilaa hadda aan la qabanin, looga hadli rabay aayaha Soomaaliya. Nairobi waxaa dadku casuumay agaasimaha sirdoonka Kenya ayaa madaxda mucaaradka ee Soomaaliya waxa uu ku casuumay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya si markaasi looga hadlo aayaha Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoona u diiday in dal aan dalkiisa ahayn shir looga hadlay arrimaha Soomaaliya sigoo mucaarad ah in markaas shirkaas lagu casuumo, taa oo Farmaajo u arkay in ay tahay bahdilaad iyo sumcaddiisa meel looga dhaceeyo. Markii ay qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ee ka jira Soomaaliya ay ogaadeen, ayaga mtirkooda markii Farmaajo uu diiday way ka gaabsadeen inay markaa ay ku biiraan ama ka mid noqdaan siyaasiyiinta halkaas laga casuumayo. Axmedoobe oo u balansanaa in asagana qabto shir looga hadlayo ay ka tashiga Soomaaliya ayaa asagana ka baaqday. Taasina waxaa keentay in shirkii loo ballansanaa 10-ka bishan December ilaa haddan uusan ku qabsoomin magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay u aanaynayaan maadaama shirkii lagu qaban lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu baaqday, Axmedoobena markaasi uu ka baqayo haddii shirkan uu ka qabto isagoo kii Nairobi baaqday, Kismaayo kan lagu qabtona xiriirkii markaasi ula lahaa ee dowladda Kenya uu markaasi kisto in madmadow uu soo gelayo. Taa awgeeda Axmedow isagana waxaa markaasi ku cuslaatay in shirka Kismaayo dib loo yar dhigo, inkastoo war rasmiya aan ka soo bixin shirka Kismaayo lagu qaban doono iyo xilliga la qaban doono, inkastoo markii horeba ay ahayd in 10-ka bishan December Kismaayo la iskugu tago oo shirkan la qabto si looga hadlo aayaha Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya marmar kasii dambaysaa way is rogaysaa. Xukuumadda haatan taaganna waxaa laga baqayaa in markaasi ay doonayso in muddo kororsi ay samayso. Muddo kororsiga ay doonayso xukuumaddana ka hor ayaa waxaa iyadana madaxweynaha muddo kororsiga doonaya, asagoo markaasi qiil uga dhiganaya in uu qaban doono doorasho qof iyo cod ah, in muddo kororsi loo sameeyo. Taa markii hore uu kusoo diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo weerar ku soo qaaday madaxtooyada Soomaaliya, asigoo dhahay: "Farmaajo, vilada adiga maskelida ka soo bax." Daawadayaal, intaasaynu kusoo afurnay barnaamijkeennii aan ku falanqaynaynay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee beeshanaad qaabka markaas uga qayb qaadan karto siyaasadda ee Soomaaliya. Barnaamijkan intaan kiisa xigaan ku mudan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.